Isfaacoodhinta Muuse iyo faanka inay kahayn Fulow Cali Mareexaan iyo fadhaqdii koore Fajilow Saleebaan iyo Faarax iyo Buuni.
Cirro waa nin loo siman yahaan caadifi ahayne, curfigaasi wuu suulayaan codka u siin.
Dadkeennii wuu niyad jabay, dadkeennii waddanka wuu ka dareeray. Annagoo maamooyinaannu islaamay halkaad ka baxdaan.
Ciiligu aruuriyo ciiltiray helay. Cirow caadilkaa ku doortay, Cirow caalamkaa ku jeclaaday, Cirow ciiltiraa tahay.
Waddanka inaan wax badan ka bedelnaan rabnaa. Annagu dhallinyartii baanu nahay, cuqdad ma rabno, ciil ma rabno. Waxaanu rabnaa xisbi la wada leeyahay oo lagu wada tashanayo.
Innagoo daalan, innagoo milicina hayso, inuu waddanku noqdo waddan mid ah, inuu waddanku noqdo waddan walaalaa, inay Somaliland noqoto Somalilantii hore.
Maanta waa maalintaynu farteenna ku guulaysan lahayn, waa maalintaynu farteenna iskaga dulqaadi lahayn dhibaatadayna haysata ee ina hadhaysay qabyaaladda iyo kala qoqobka.
Waxaanu leenahay Somaliland waa isku mid, Somaliland waa isku mid, Somaliland waa walaalo, Somaliland meel ma kala tegayso.
Halyayga talada fiican haynoo qabtee hoggaanka, halyayga talada fiican haynoo qabtee hoggaanka.
Waxaanu isleenahay biidni illaahi alkariim shacbiga reer Somalilandna ay nagu raacayaan in aynu ninkaa tigidhka madaxweyne hore tigidhkaa inaynu jarno.
Rajiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay Somaliland dhammaanteed guul. Ilaahay subxaana watacaala guul baan uga rajaynaynaa. Kuwii israaca ee midooba ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa. Arrimaha Ilaahay baa iskale, Ilaahay khayr ha inoogu dhammeeyo. Marka u horreysa wastaciinuu bisalaa wasabri wasalaa buu Ilaahay yidhi, hala sabro. Maanta Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddani cid gaara badbaadadoodu kuma jirto, waxay ku jirtaa Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay reer Somalilandow dhammaantiin soo raaca Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddani, waayo badbaadadeenna ayaa ku jirta. Sixir barar bayna curyaamiyey, dhaqaale xumayna curyaamisay, carruurteenniyo shaqola'aana bayna curyaamisay, inamadeenniyo badaha ku dhammaaday bayna curyaamiyey. Waxa ina curyaamiyey busaarad, waxa ina curyaamiyey qabyaalad, waxa ina curyaamiyey u kala abtiris, waxa ina curyaamiyey dhibaato aad iyo aad u fara badan ayuu dadkeennu qabaa. Hantidii oo la iibsaday dadweynaha ayaa maxaan dhahdaaye ayaynu qabnaa. Waxaan ku leeyahay maanta qof walowba dantaada ayaa halkan ku jirta. Inta hadhayay soo dareer, ku soo dareera isbeddelka, kaalaya isbeddelka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanta ka magan gala. Inta ka soo dareertay way mahadsan tahay Kulmiye, inta ku hadhay ka soo dareer. Waxaynu u baahanay isbeddel, waxaynu u baahanay waddankeenaynu aaminno. Dadkaynina way tagtaynina way soconaysaa. Inta soconaysa ee maajidka ku jirta waxaan leeyahay fadhiista oo nagaada, waddankeenna wuu hagaagayaa. Dadkeennii wuu niyad jabay, dadkeennii waddanka wuu ka dareeray. Annagoo maamooyinaannu islaamay halkaad ka baxdaan. Bilaa calaykum, aynu bedello Kulmiye, Kulmiye aynu bedello. Xanaanooyinkii baa daga iibsaday, dumarkii umulaayey, maxaan idhaa askarteennii baa dhammaatay, waxaa dhammaatay madaxdee, maxaa dhammaaday, maxaan dhahdaaye dhallinyaradeenii aynu danayso.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Weligay maan gabyin gabay, maanta maase yar baan sidaa. Ciiligu aruuriyo ciiltiray helay. Cirow caadilkaa ku doortay, Cirow caalamkaa ku jeclaaday, Cirow ciiltiraa tahay, casiiskaa ku doortay ciiltirow. Insha Allah biidni illaahi tacaala intaasaan ku leeyahay Cirow.
Waa gabaygii kaambeynka. Intaasoo calaamadood Waddani aan codka u siino. Wax badan baa bulshadu u cadilay caalamkoo qira ee ictiraafkii buu keenaya aan codka u siino. Cirro waa nin loo siman yahaan caadifi ahayne, curfigaasi wuu suulaya aan codka u siino. Ciidamadu dhowaan xagga dakhliga u carrabaabayey, calooshaan runtii kaga farxiyo meel cajaayibee caynkeeda ha oofiyaan codka u siino. Xadkeennaa ilaa cidhif ka cidhif caadi ha u sugee, cadowgeenna suuga hortago aan codka u siino. Dhallinyaradii baa camallaan caymadoo tegaye, inta curad badaa galay ka badan ciidda niistaae ubadkeennu cayntaynaya aan codka u siino. Tan iyo Ceerigaabi iyo Booramaa caawa heegane, haddii aan culays fuulay jirin kama aan ceereene, cadceed sacabka lama saari karaan codka u siino. Caam ahaanba Somaliland waa tan cabanaye, carabkeedii wuxuunba isasime waa cadiban lahay, si cadaalad loo helo mar qudhaan codka u siino. Cimilada kolkaan eega ciirada iyo laydha casar baa la kala foosaya aan codka u siino. Dalku waa carceeree, rag baa ceel ka soo qodaye, caadil amaradiisaan ka dhigin caydh la baaba'e, caqli baa wax kala baajiyaan codka u siino. Caynaanka haynoo haye aan codka u siino.
Mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi daanyeerow qadhaab ka warran tukayga iyo tagoogayga ka eeg. Xukuumaddii Muuse Biixi hogaaminaya halkaa waxqabadkeeda halkay taalla maanta waynu aragnaa. Isbeddelka inaan u codayno sawhaa maaha, isbeddelka aynu u codayno ilmaadarayaal. Hadalka waa la soo gaabinaya, waa waqti.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Anagoo waan soo koobayaa. Maanta waxaan leeyahay guul Waddani, guul dhammaanteen, guul reer Hargeysa, guul Somaliland, guul. Hal tixoo yar baan ku yara darayaa. Isfaacoodhinta Muuse iyo faanka inay kahay Fulow Cali Mareexaan iyo Fadhaqdii Koore, Fajilow Saleebaan iyo Faarax iyo Buuni. Waxaan maanta kaga foosayaa, waxaan maanta kaga fooqayaa fooskan aan wado, waxaan maanta kaga fooqayaa fooskan aan wado. War adeer, waxaan idin leeyahay, war meesha waxba idinma yaallaan. Xanaalooyinkii iibise, waddankii wada iibise, leenkii bilayska iibise, waddooyinkii iibise, wax idin yaallaa ma jirto. Dhammaantiin waxaan idin sheegayaa, war adeeryaalow, waddada maanta wax idin yaallaa ma jira, dhammeeya.
Raxmaan raxiim. Maanta waan faraxsanahay, farxaddeyda lama soo koobi karo. Waa ciideennii, aad baan ugu faraxsanahay intaasoo khalqiya ummada isbeddel doon ah ay iskugu yimaadaan fagaaraha, awooddooda iyo midnimadooda ay muujiyaan. Isbeddel baynu rabnaa, waddanka inaan wax badan ka beddelnaan rabnaa. Annagu dhallinyartii baanu nahay, cuqdad ma rabno, ciil ma rabno. Waxaanu rabnaa xisbi la wada leeyahay oo lagu wada tashanayo oo la kala lahayn iyo anaa reer hebel iyo anaa reer hebel la odhan. Waxa ballanteena waa guusha Waddani iyo xisbigeenna qaranka.
Caalamiin, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in waxaasoo ummad iskugu soo baxday, iyadoo qof waliba yahay isbedel doon oo uu doonayo inuu waddanku ka baxo kala qoqobka, kala qaybinta, qabyaaladda iyo in dowladdu cid gaara un dowlad u tahay. Waxaynu doonayna in cadceedda iskugu soo baxnay oo aynu u soo wada baxnay, guryaheenu uga soo kalahnay, innagoo qatan, innagoo haraadan, innagoo daalan, innagoo milicina hayso, inuu waddanku noqdo waddan mid ah, inuu waddanku noqdo waddan walaalaa, inay Somaliland noqoto Somalilantii hore, inay Somaliland noqoto Somalilantii meel walba laga yaqaanay ee nabadda ku suntanayd, ee walaalnimada ku suntanayd, ee aan la kala qoqobi jirin. Waxaan leeyahay shacabweynaha iskugu soo baxay maanta isbedel doonka, qof walowba Somaliland maanta ugu hiili fartaada iyo codkaaga.
Waxaan leeyahay isbedel doonka ku soo biira FIFA Wadani.
Aad iyo aad ugu faraxsanay sharciga farban farban ee ka soo qayb galay xisbiga Wadani ee taageeraya ee ka yimi qabyaaladii iyo Kulmiye. Maanta waxaan ku faraxsanahay aad iyo shacab weynahayga maanta iskugu yimi magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Marka waxaan leeyahay ballanteennu waa Wadani.
Waxaan ka socdaa degmada Maxamed Mooge. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani guulayso, guulayso, insha Allah, guul iyo gobonimo. Xisbiga inaga saaray qabyaaladii ee midoobay ee waxaan ku nale ku soo biir xisbiga. Waxaan leeyahay Wadani guul iyo gobonimo, insha Allah.
Barakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya taageerayaasha xisbiga Wadani ee sharafta leh. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Sidaa sharafta leh ee aynu maanta nabadgelinayna iyo sharafteennu u ilaashanay innagoo isku duuban ayaan idin leeyahay FIFA Wadani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalintii ugu horreysay ololaha xisbiga Wadani. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani. Waxaan halkan salaan qaaliya uga dirayaa madaxda xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali. Waxaan kula talinayaa shacabweynaha Somaliland, 7 sano oo mugdiya ayaynu ka soo baxnay, 7 sano oo aynu farteennii eednay baynu ka soo baxnay. Haddaynu nahay hooyooyinka Somaliland iyo haweenka Somaliland, maanta waa maalintaynu farteenna ku guulaysan lahayn, waa maalintaynu farteenna iskaga dulqaadi lahayn dhibaatadayna haysata ee ina hadhaysay, qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo qurunka maanta ina haysta, dowladda maanta ina haysata. 7 sano oo aynu dhibaato ku jirnay, maanta waa maalintaynu ka bixi lahayn. Waxaa ballan inoo ah maalinta doorashada fartiinna inaad ku guulaysataan oo kaadharka soo dhowaysataan. Yaan marnaba kaadhkiinna iyo mustaqbalkiinna yaan laydinkaga iibsanin lacag, waa inaa isbeddel samaysaan. Somaliland waxaa leeyahay guul, Somaliland ha noolaato, dibad iyo gudaba Somaliland ha noolaato. Somaliland waa hal. Dadka kala qoqobaya ee qabyaaladaha iyo qoloqolada noo kala samaynaya, Somaliland waxaanu leenahay waa mid. Somaliland ay guul. Annagu qabyaaladu ma soconno. Xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dadku waa isugu wada mid, qabyaaladu ma socdo. Waxaan idin leeyahay fartiinna ugu odeeya, soo saara, barwaaqa idin geli doontaan insha Allah. Guul baan leeyahay Wadani, guul, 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 guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, ha joogo. Xusbiga Waddani ha guulaysto, xusbiga Waddani ha guulaysto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu xusbiga Waddani iyo cadaaladdu ay guulaysato. Cadaalad baanu Ilaahay ka baryaynaa. Xusbiga isbedel doonka ee Waddani Guul baanu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaanu leenahay Somalilan waa isku mid, Somalilan waa isku mid, Somalilan waa walaalo. Somalilan meel ma kala tegayso. Innagu qoloqolo ma nihin, qabiil iyo reer ma nihin. Dad wada dhashay baynu nahay, dad isku mida baynu nahay, dad isbeddelka doonaya ayaynu nahay. Waxa aynu u codaynaynaa xusbiga Waddani ayaynu u codaynaynaa, lambar 1 iyo lambar 9, lambar 1 iyo lambar 9. Fartiinnu iyo idinka lumin mar dambe, fartiinna iyoydaan dhexda ka qaniinin. 13-ka Noofembar iyo guul Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guul Ilaahay hayna siiyo, guul Ilaahay hayna siiyo, guul Ilaahay hayna siiyo. Idinkuna guulaysta, waa mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan leeyahay hambalyo xisbi weynaha Waddani oo maanta soo muujiyey cududiisii iyo taageerayaashiisii baaxadda lahaa. Waxaan halkan taageerayaasha reer Waddani ee gobollada dalka dhammaantiis ugu soo baxay ka codsanaya inay siday u soo baxeen ay xisbigoodana codka ku siiyaan, oo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga inay labadaba codka siiyaan. Waxa weeye, anigu Jigjiga Yar baan ka yimi. Jigjiga Yarna Muuse waxba muu tarin, Jigjiga Yarna waxba muu tarin, Somaliland kalena waxba muu tarin. Ilaahay waxaan leenahay Cabdiraxmaan baa cadaalad aanu ku tumaynaa. Ilaahay noo dar baan leenahay Cabdiraxmaan. Ilaahow waxa weeye isbeddelkaa kii ummaddu ku badhaadhay ku barwaaqodo Ilaahow nooga yeel, Ilaahow nooga yeel, Ilaahow dalka noo barake.
Maanta waxay noo tahay farxad weyn, farxad weyn oon la soo goobi karin. Waa maalinteedii ugu horraysay saddexda kaambeynka, waxaa ku xigta dhaartii. Guul baan leeyahay, guul. Midh yar baan halkan ka odhanayaa: halyayga talada fiican haynoo qabtee hoggaanka, halyayga talada fiican haynoo qabtee hoggaanka, halyayga talada fiican haynoo qabtee hoggaanka. Maanta waxaannu leenahay guul baannu taagannahay, farxad baannu taagannahay, damaashaad baannu maanta ku jirnaa. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaanu doonaynaa oonu u soo bannaan baxnay madaxweynahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaynu ugu ridno oonu u codayno oonu u footayno. Waxaan leenahay dadweynaha reer Hargeysa, anoo abaabulka iyo wacdigelinta ku qoran, waxaan leenahay 1 iyo 2 baynu, 1 iyo 9 baynu leenahay. Waxaynu leenahay 1 oon madaxweynaha ugu codaynayno, 9-ka aynu xusbigeenna ku soo saarayno. Ma anigu waliba khaasatan xaafaddaasaan ka soo jeedaa. Markii iigu horrayseen madaxweyne u codeeyena Muuse Biixi baan u codeeyey. Mar labaadkana waxaan doonayaa inaan Cabdilaahi Ciro u codeeyo. Abaabulka iyo wacdigelinta ayaan ku qoranahay. Guul iyo gobonimo ayaan rajaynayaa.
Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa Dhammays Media oo ah miidiyaha keliya ee wararka ummadda Somalilan oo dhan gaarsiiya. Dhammays waan hambalyeynayaa sida ay u dadaalaan, sida ay had iyo habeen heerka ugu yihiin lambar 1. Dhammays ha noolaato, Dhammays ha hormarto. Waxa aan u sheegaya dhammaan ummadda reer Somalilan, laba cod baynu leenahay. Codka koowaad waxaynu siinaynaa xisbigeenna Waddani, codka labaad waxaynu siinaynaa madaxweynaha ayaamuhu hadeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa inoo haray 2 maalmood. Waxaa la doonaya labada maalmoodna inaynu labalaabno hawsha, labalaabno. Waxa TV-geena waa Dhammays, kaynu waa Dhammays. Dhammays ha guulaysto, ha horumaro, xisbiga Waddani ha guulaysto, ha guulaysto. Guul dhammaantiin, nabadgelyada inoo ilaaliya, alla ilaaliyo, nolosha ilaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye magacaygu Sabadonayaal Cabdi Axmed. Maanta waxa weeye waynu cibaadaysanay. Waxaa guulaystay aduu isbedel doonkii, waxaa guulaystay Kaahiyo Waddani, waxaa guulaystay qarankii oo dhan, waxaa guulaystay ummadda reer Somaliland. Maanta waxaynu wadnaa waxa weeye waa madaxweyne mideeye, waxa weeye waa mideeyeyn wadnaa. Waxaan u doorinaa dalka iyo dadka. Waxa weeye maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu u yahay waxa weeyaan dalkuu badbaado u yahay, qarankuu badbaado u yahay, ummadduu kala badbaado u yahay. Waxaan leeyahay Saxane, ad wakhtigaaga wuu dhammaaday, bye bye, intaa bes, bye bye, bye bye baan ku leeyahay.
Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kullu caam wa antum bakheer baan leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somalilan barakaysan. Way israacday, hal dariiqay wada martay. Waxaan hal kelmadoo keliya bartan ka leeyahay. Horta shacabweynaha aad u soo banbaxay aad baan u mahad celinayaa 100%. Waxaan halkan ka leeyahay, nimaan telin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa. Markaa tegitaanku wax kale ma ahe, waa isbeddeluun. Insha Allah guul, insha Allah, insha Allah.
Arkay meeshii uu arkay dadka iskugu soo baxay, aad buu horta maanta u yaabay. Midda kale, waxaynu doonaynaa isbeddel baynu doonaynaa, isbeddelkaasoo ah inaynu farteenna Ku hiilinno oo aynu ugu hiilinno Maxamed Cabdilaahi Ciro, aynu ugu hiilinno. Waxay nala gudboon Kulmiye. Kulmiye wuu hadal badan yahay, wuu ina dhaleecaynayaa, wuu ina khilaaf inaga dhex riduu doonayaa, inuu ina dhibaateeyuu doonayaa. Dhibaatadaa Waddaniya iska ilaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adeer, horta waxaad igu joojiseen meel yar dariiqehe. Dee meeshii waa nigii ka soo baxnay beertii xorriyadda, halkaa wacdaraa ka dhacay dadka. Dee waxa weeya dabayl baa socotaa. Marka waxa weeyaan, haddii Ilaahay beedankeed leeyahay, dee madaxweynaha oo aan annagu ilmaadeernahay, waxaanu isleenahay biidni illahi alkariim shacbiga reer Somalilandna ay nagu raacayaan in aynu ninkaa tigidhka madaxweyne hore tigidhkaa inaynu jarno madaxweyne hore. Sababtuna waxa weeye, dee waddankeennii, bal haddaan sooba kooba ee dariiq baynu taagannahay, waddankeennii wuxuu ka dhigay $100 oo dhan go'an. Bal $100 oo dhan go'an xaggaynu la qabannaa? $100 oo dhan go'an xaggaynu la qabanayna? Meel alla meelaynu la qabannaa ma jirto. Marka waxa weeye, biidni illahi alkariim, dee taana wuu ku talagalo. Dee labada qodob uu fuliye bay ka mid tahay. Midi waa taa Laascaanoodoo waa taa inaga wuu gooyey. Waxaan u gooyey 8-dii March, markuu malaa dhowr bilood joogay ayuu ninkaasi, iyadoo ay halkaa hareere fadhiyaan madaaxdii reer Sool oo dhani ay halkaa fadhiyaan, ayuu yidhi aabbayaashiin weydiiye, isagoo dee ma taqaannaa, isagoo ma taqaannaa ujeeda dee beeshaa, isagoo ujeeda ayay yidhahdeen aabbayaashiin weydiiye. Markaa inuu Sool goynayo saasay u muuqatay. Markaa ninkii wuxuu inaga dhigay $100 oo dhinac go'an, meel alla meelaynu la qabnaana ma jirto. Dee maalin kale aan idiin warrami doonaa insha Allahu, intaa inagu eg.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.